Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya in ay guud ahaanba hesho marinbiyoodka Badda Cas ayaa waxaa la tilmaamay in uu faa'iido weyn u leeyahay arrimaha dhanka danaha qaran, amniga iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhaqaalaha Itoobiya iyo weliba guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in aragtida dowladda isku tagidda ama dowladda wadajirku ay tahay mid faa'iidooyin ballaaran u yeelatay arrimaha dhaqaalaha, kuwa siyaasadda iyo weliba kuwa bulshada guud ahaanba dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in shacabka deegaanka Soomaalida mirodhalka iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ay ka heleen arrimaha dhanka siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha ee guud ahaanba dalka iyo weliba ka faa'iidaysinka arrimaha dalka ay ku timid aragtida wadajir ee uu hindisay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.